مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahadle, walaalayaal, ina soo gaadhsiiya bisha Ramadaan. Waa bil raxmadeed, waa bil dembidhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, waa bil cidqu min annaar, naarta la iska xoraynayo. Ilaahay naga dhigo kuwa naarta laga xoraynayo. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba iyo ruux walba iyo noole waliba wuxuu dhadhaminayaa geerida. Cid walba adduunkan Ilaahay uu keenay oo Ilaahay uu ku abuuray waa geeri sugayaal weeyaan. Wa innamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama. Markaad li'ataan oo aad dhimataan, ajarradiinna waxaa laydiin oofinayaa qiyaamaha marka la gaadho. Faman suxsixa cani innaar, qofka naarta laga dheereeyo oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyaa, faqad faasa, qofkaasi waa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alghuruur. Noloshan adduunyadu wax kale ma aha, waa nolol yar oo kade ah oo yacni waxa weye lagu kadsoomo. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aanka wuxuu inagu baraarujinayaa inaan dhiman doonno. Maalin walbana geerida practical baan u aragnaa, iyadoo la dhimanayo, iyadoo waxa weeyaan dadku ay geeri yacni ay hurran yihiin. Sida aannu u aragno maalin walba dad inay dhimanayaan, ayaynu innaguna maalin maalmaha ka mida uun tegaynaa. Ilaahay baan hor tegaynaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii markaa naarta laga dheereeyo oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyaa, qofkaasi waa liibaani. Marka waxaan maanta wada doonaynaa waa liibaan. Liibaantuna waxay ku jirtaa inaan aakhiro u camal falanno. Adduunyadani waa daar oo kada ah, waa daarulqaraar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuxuu ku tilmaamay yacni waxay tahay mataac, waa nolol yar oo kada ah oo lagu kadsoomayo. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, aynu aakhirada u diyaargarowno, qafladdan badan ee adduunyadana aynu iska ilaalinno, camalkeenna iyo sahaydeennana aynu aakhiro wixiina anfacaya aynu ka dhiganno. Adduunyadani waxaa lagu tilmaamay dadkii saalixiinta ahaa, waxay ku tilmaameen doonni inay tahay, oo doonnida waxa weeyaan qofkii doonnida badda kaga dhex degaa wuu halaagsamayaa. Doonta marka waxaa lagu rartaa acmaasha saalixaadka lagu raranayaa. Marka waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kuwa aakhiro liibaana oo jannada gala Allah inaga dhigo, kuwa miisaankooda khayrka ay u cuslaado Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafay Allah inaga dhigo, kuwa jannada ku kulma oo ku rafiiqa Allah inaga dhigo. Jannadu dadaal bay doonaysaa, waa qaali jannadu. Alaa inna silcata Allaahi ghaaliya baa nebigu yidhi. Badeecadda Ilaahay waa qaali, waa janno. Jannadu waa qaali, nafta iyo maalka Ilaahay naga siistay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkeenna iyo nafteennaba wuxuu ku iibsaday janno inaan leenahay. Jannadii aan raadinno. Jannadu waa daar nicmo weeyaan, waa meel lagu nicmaysanayo. Marka waxaan leenahay, Ilaahay dembidhaaf baan weydiisanaynaa. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa walaalka muxsinka ah ee waxa weeyaan inagu tabarrucay oo inagu sadaqadaystay afurka iyo weliba cashada ka dambaysaba. Waxaan leenahay dembigiisa Allaha dhaafo, meesha uu ka soo bixiyo wax ka khayr badan Allah ugu beddelo, carruurta iyo awlaadda Allah u islaaxiyo, awlaadda Allah u islaaxiyo, dembidhaaf Allah uga dhigo, kii janno ku kasbada Allah ha ka dhigo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Dadka shaqaynaya ee shaqaalaha inoo adeeganayana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Qolada saxaafaddana Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Gabadh iyana soo codsatay in loo duceeyo oo Maraykan meelaha joogta oo tiri carruurtii baa layga kaxaystay oo gaaladu iga kaxaysteen, wiil iyo gabadh baan lahaa, wiil iyo gabadhkii baa layga kaxaystay iyagoo yar yara, Ayuub iyo Samiiraa la yidhaahdaa. Iyagana Allaha u soo celiyo, Allaha soo celiyo carruurta yaryarkaa, Allaha u soo celiyo aan leenahay carruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta Allaha islaaxiyo, sharka gaalada Allah inaga ilaaliyo, Ilaahay sharkooda ha ku celiyo. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Billahi tawfiiq.